Waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolkii la oran jiray Khaatumo, haddana la baxay Waqooyi Bari, oo maamulka samaystay. Waxaan arkayay dad badan oo reer Puntland ah oo aad u cambaareynahaya ama odhanaya gobolkaasayto ma noqon karo gobol madax bannaan. Waxaan u malaynahayaa arrintaas inay gaf ku tahay shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bariba. Waa laba shacab oo walaalo ah, darisa, qayb ka qaatay dhismihii Puntland oo wax badan ka qaatay, ku darsamay voluntary ayagoo diyaara yiri waxaan rabnay inaan walaalaheen maamul la dhisano, kuraas iyo jagooyin intaba laga siiyey, lana soo shaqaynahayay dhowr iyo labaatanka sano ay Puntland dhisan tahay. Waajibka iyagu waxaa weeye inaan waxaan la qaban karnaa la qabanno. Burburkeeda iyo dhibaatadeeda waa burburka yaga. Ma ahan in la yidhaahdo ma noqon karaan maamul. Shalay markay tageen oo aadeen Somaliland, dad ka daba qayriyey iyo wax la dagaalamay haba yaraatee ma jiro. Maxaa qaylada iyo muranka keenay maanta markay yidhaahdeen maamul baan samaysanaynaa? Garabka iyo wax kastay nooga baahan yihiin inaan diyaar ugu noqonno weeye. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay dadkaa walaalihiina wixii aad garab siin ka dhaansiiya sidii aad shalay u siiseen. Anigu taas.